Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bayaanka ah ee ka talinta mustaqbalka dhow ee Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa shirweyne degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag u fadhiistay taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 10aad 2024 dhammaan garabyada ay ka kooban tahay beelweynta Habar Jeclo. Habar Jeclo markii ay arkeen, u fiirsadeen, kana baaraandegeen marxaladda adag ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan maanta marayo, markii ay aada u derseen dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan qodobkiisa jidaynaya in kursiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan lagu gaadhi karo nidaamka doorasho dimuqraadi ah oo ku salaysan habka xisbiyada badan, multi party system. Markii ay dib u milicsadeen khilaafkii siyaasiga ahaa ee ragaadiyey Jamhuuriyadda Somalilan ee lasoo maray sannadihii 2022, 2023, markii ay dib u eegeen waddadii adkayd ee lasoo maray, markii ay dib u eegeen waddadii adkayd ee loo soo maray xallinta khilaafaadka iyo sidii dalku uga badbaaday dagaal sokeeye, markaannu aragnay in jiritaankii Somalilan halis galay, isla markaana gobolladii dalka qaar ka mid ihi maqan yihiin sida gobolka Sool iyo Badhan. Kow, markaannu aragnay inay lagama maarmaan tahay in codka beelaha Habar Jeclo uu wax ka beddeli karo mustaqbalka dalka, loona adeegsado sida ugu habboon ee ay ku jirto danta qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan. Labo, markaannu aragnay, hubsannay, isla markaana yaqiinsannay in dalku maanta u baahan yahay isbeddel, waxaannu u aragnay inuu yahay musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Saddex, sidaa awgeed salaadiinta beelaha Habar Jeclo, guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, cuqaasha beelaha Habar Jeclo, culimo awdiinta, xildhibaanada, ganacsatada, dhammaan garabyada kale ee ka soo qayb galay shirka beelaha Habar Jeclo, dhammaantood waxay isku raaceen in la dhiso, inay dhisaan oo u codeeyaan musharaxa madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Sayd Maxamed Cabdilaahi Ciro. Inay dhisaan, mar labaad waan ku celinayaa, inay dhisaan oo u codeeyaan musharaxa madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Afar, markaanu aragnay macnaha isbahaysigu leeyahay oo ah in ururada xisbiyo la gaadhsiiyo iyo doorashada madaxweynaha, waxay beelaha Habar Jeclo go'aamisay inay soo saarto ururka Kaah oo xisbi gaadhsiiso. Qodobka shanaad, waxaanu ugu baaqaynaa shacabka reer Somalilan inay nala qaataan isbeddelka dalku u baahan yahay. Lix, waxay beeshu diyaar u tahay inay ka qayb qaadato nabadaynta iyo turxaansaarka guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaana ka jirta deegaamada gobolka Sanaag. Allah mahadle, wabilaahi towfiiq.